Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa lagu soo waramayaa inuu dhagax dhigay dhismayaal lagu kordhin doono xarunta madbacadda ee magaalada Hargeysa. Khaalid Fantastic ayaa warbixin uu kaga hadlayo arrintan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Seylic ayaa maanta si rasmiya u dhagax dhigay dhisme laba dabaq oo casri ah, kaasi oo loo dhisayey madbacadda qaranka, islamarkaasina looga dhex bineeyey xarunta ay madbacadda qaranka Somaliland ku leedahay caasimada Somaliland ee Hargeysa. Dhismahaasi oo la filayay inuu wax weyn ka tari doono baahiyaha xagga xafiisyada ah oo muddooyinkii u dambeeyey baahi weyn ay u qabtay madbacaddu. Munaasabad kooban oo ka dhex dhacday xarunta madbacadda qaranka dhexdeeda ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin maareeyaha guud ee madbacadda qaranka ee Somaliland Maxamuud Raagi Ibraahim, maareeyaha wakaaladda biyaha, maayirka caasimadda Hargeysa, guddoomiyaha baanka dhexe ee Somaliland, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex iyo sidoo kale xubno iskugu jira maareeyayaal oo ka socday hay-adaha madaxa bannaan, saraakiil sarsare, odayaal, waxgarad iyo shaqaalaha madbacadda qaranka oo halkaasi goobjoog ku ahaa. Barbilowna waxaa halkaasi ifafuray islamarkaasina hadal dheer halkaasi ka jeediyey maareeyaha madbacadda qaranka Somaliland Mudane Maxamuud Raagi Ibraahim, isagoo si weyn halkaasi uga hadlay dhagax dhigga dhismahani, islamarkaasina ku tilmaamay inuu noqon doono baahiyihii ay sida weyn u tabisay madbacadda qaranku. Waxaanu si weyn ugu nuuxnuuxsaday maareeyuhu muddadii uu xilka hayay qorshaha iyo waxqabadka muuqda ee xilligani uu gaadhsiiyey shaqaalaha kala duwan iyo sidoo kale xarunta madbacadda qaranka.
Xaaladda aan kula wareegay madbacadda qaranka waxay ahayd xaalad adag, adag, adag bay ahayd. Xumaan ma lahayn maareeyihii igu horreeyey, maareeyaashii igu horreeyey ee ku-xigeenadoodii, laakiin uun gaari gaboobay oo kale un bay ahayd. Gaari gaboobay siduu u socdo waa garanaysaan, ama depreciation waxa la yidhahdo, hantida xitaa depreciation baa ku dhaca. Makiinada, mashiinada halkaa idinku jiray, saddexda mashiine ee Chineska ayaa lagu gareynayay qaranka. Maxaanu u hordhignay amaanu go'aaminay in madbacadda loo soo iibiyo mashiino cusub oo taya leh oo la jaan qaadi kara suuqa maanta lagu tartamayo. Waxaanu kaloo garanay in loo dhiso dhismo dabaq ah oo ay shaqaaluhu galaan oo ay ku shaqeeyaan si ay u baneeyaan hoolka weyn ee mashiinada la dhigayo. Haddii aanay jirin rag fahansan oo ila fahmayaa, mashruucaasi ma hirgeleen. Mahaddeeda waxaa le ragga miisaaniyadda qaranka Somaliland u haya ee Cali Baqdaad haddii nagala joogo. Ujeeddada aynu ka leenahay mashruuca ma ahan in lagu xaragoodo ama lagu faano ma ahan. Ujeeddada aynu mashruucan ka leenahay waxay tahay inaynu keenno mashiino taya leh oo dabooli kara baahida qarankan uu qabo daabacaadda.
Dhanka kale iyaguna waxaa hadalka iska dabamaray mas-uuliyiin ay ka mid yihiin guddoomiyaha baanka dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Baqdaadi, maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiis Hoteelko, maareeyaha wakaaladda biyaha Somaliland Maxamed Cali Daarood, barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi iyaguna ka hadlaya. Dhammaantooda hadal isku mid oo halkaasi ka jeediyeen waxay ku bogaadiyeen doorka aan la hilmaami karin ee madbacadda qaranku ay ka ciyaarto horumarka daabacaado lama jeertay oo ay hirgelisay muddadii uu xilka hayay Mareeye Raage.
Waan shaqada dowladda ku jiray, waxaanu ka markhaati ahaynuun shaqadu inaanay kala goyn saddexdii sano ugu dambeeyey, duruuf kastaba ha ku jirto wakaaladda madbacadda qaranku. Dokumentadaasina inay ahaayeen qaar qualitygoodu fiican yahay, wakhtigoodana la ilaaliyey. Saaxiibkii Maxamuud Raage waxaan leeyahay hambalyo kasii wad.
Annagu waxaanu nahay isticmaalayaasha ugu badan marka la eego madbacadda qaranka. Waxaanu nahay, baan filayaa, ka labaad marka laga tago wasaaradda maaliyadda. Dakhliga iyagu wuxuu ku xidhan yahay juwanada halkaa ka imanaya.
Rajeynaya madbacaddan inay noqoto madbacad la tartantaa madbacadaha Geeska Afrika iyo waddamada aynu jaarkana.
Fikirkuna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland buu ka yimi in madbacadda la ballaariyo oo manaahijtan aynu dibadda kusoo daabacno ama madbacadaha kale lagu daabaco halkan. Taasina waxay u baahatay in madbacaddii la ballaariyo xagga muxuu ahaa machineryga iyo dhismahaba, oo siduu maareeyahu sheegay ilaa 1 million gaadhaysa. 1 millionkaa waxaa laga doonay baananka kale iyo meelo kale oo yara adkaatay. Aakhirkiina anagaa dhabarka u ridnay central.
Ugu dambeyntiina munaasabadani dhagaxdhigga dhismahani loo dhisayey madbacadda qaranka Somaliland waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici. Waxaanu hoosta ka xariiqay in ka xukuumad ahaan ay ka go-an tahay ballaadhin iyo sidoo kale casriyeyn ay ku sameeyaan madbacadda.
Kadib markay madaxda halkan wakaaladda iyo Shaqaalihiisu ay soo bandhigeen baahida dhabtee jirta ama sida ay loogu baahan yahay in kor loogu qaado adeegeeda tayo, waxay madaxweynuhu ka oggolaaday in la maalgeliyo oo fikirka ay soo jeediyeen lagu maalgeliyo si kor loogu qaado tayadaa. Waxaana saa u sheegay maamulaha, guddoomiyaha bangiga dhexe, iyadoo waqtigu adkaa oo sanad ahayd horaantii oona qorshaha ku jirin ama miisaaniyaddii qaranka ee 2019 ayna ku jirin, waxay noqotay in loo raadiyo baahida degdega jirta darteed in lacagtaa lagu maalgelinayo la raadiyo.
Gunaanadkiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici waxa uu dhagax dhigay dhismaha labada dabaq ka kooban ee loo fulinayo amaba loo dhisayo xarunta madbacadda qaranka ee Somaliland. Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka Somali Cable, magaalada caasimadda Somaliland, Hargeysa.